بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anoo ku hadlaya magaca isbitaalka Mustaqbal Eye Hospital, ahna agaasimihii isbitaalka, waxaan halkan rabaa inaan uga soo jeediyo hambalyo ku saabsan Ciidul Adxa. Waxaan hambalyadan u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan daafaha dunida iyo gobolada dhammaan. Khaasatan haddana hambalyo khaas waxaan u dirayaa shacabka gobolka Banaadir oo aan leeyahay dhammaantiinba, waanoo matalaya isbitaalkii Mustaqbal Eye Hospital, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan idiin rajeynayaa ciddii aan ciddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo cibaado suuban. Ilaahayna waxaan ka baryayaa anagoo amni ah, dhulkiioo barwaaqo ah, inuu Ilaahay ciidan ciiddeeda kalena gaarsiiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado farxadda ciidda darteed in laga ilaaliyo ilmaha yaryarka ah waxyaabaha maaragtay indhahooda dhibaatada gaarsiinaya, sida baaruudda iyo xabadaha, inaad ka feejignaataan in waxyaabaha ilmaha laga ilaaliyo. Dardaarankayga wuxuu yahay inaad ka ilaalisaan. Ilaahay naguma keeno, haddii aad ku aragtaanna inaad keentaan isbitaalka, waa free inta ciidda lagu jiro. Wabilaahi towfiiq.